Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta deeq gargaara waxay gaarsiisay carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ee ku xareysan xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska. Shixnadan mucaawinada ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana raashinkana hay'adda ku wareejisay taliyaha xaruntaasi, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, kaasoo hay'adda kaga mahad celiyey garab istaagga ay mar walba la garab taagan tahay carruurtii ay ka tageen geesiyadii dalkeenna difaaciisa naftooda u waayey. Xaruntan oo lagu xanaaneeya agoontii ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan taliyaha waxa uu sheegay inaysan haysin carruurtaasi waxay ku afuraan, balse hay'adda oo ka jawaabaysa arrintaasi waxay maanta gaarsiisay halkaasi gurmud ballaaran. Agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, Marwe Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan iyo qaybaha kala duwan ee mucaawinadan ay iskugu jirto.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta masiibooyinka ku wareejinay agoonta booliska tiro cadad ah raashin isugu jira noocyada kala duwan, 300 oo timir ah, 300 oo baasta ah, 150 saliid ah, 150 fuul ah. Annagoo ka jawaabnay baaqii iyo codsigii uu noo soo gudbiyey taliyaha xerada agoonta ee booliska. Hay-adda maareynta masiibooyinku mar walba waxay u taagan tahay garabsiinta dadka danyarta ah, masaakiinta, agoomaha, dadka abaaraha iyo dagaaladu ay halakeeyeen, in wixii ay hayso ay gaarsiiso. Agoontuna kuma sii jirto, waa meesha adduun iyo aakhiraba qofku uu ku liibaanaya. Taliye, markaan ma ahan, waa markii labaad oo nimid, mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u taaganahay codsiga agoonta booliska oo aan aragnay oo tiradeeda oo Ilaahay dartiis aad ugu khidmaynaysid, inaan mar kasta aan ku garab taagnaano wixii karaankeenna ah oo ay hay-addu hayso. Horena madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyuhu way ballan qaadeen in gargaar bini'aadanimo dadka tabaalaysan lala gaarayo. Marka mana noqonayso maalinkii ugu dambeysay, mar kasta waxaan ku taaganahay agoonta booliska iyo agoon kasta.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa hay'adda SODMA kaga mahad celiyey gargaarkan maanta xaruntaasi ay gaarsiisay.
Waxaan hay-adda qaran ee masiibooyinka dalka aan ugu tagnay baqaarkii ee cunooyinka noo yaaleen, annagoo horay ugu gudubsanay codsi ka socda carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed oo aan islahayn waxbuu ka tarayaa, waa ka tarayaa, waxbuu ka tarayaa haddii ay raashinka xaqay u leeyihiin inay helaan. Hay-addiina wayna soo dhoweysay, waa naloo ogolaaday raashinkii, waan soo raranay. Noocyada raashinka iyo tiradiisana agaasimaha ayaa noo sheegi doona insha Allah. Waan ka mahad celinaynaa, waa wax waxna taraya, waa wax carruurta dan u ah. Haddaan tusaale u soo qaato, digirtan gasacyada ah waxay ku beegan tahay quraacda subaxdii, qudaar yaraa lagu daraa, waa alxamdu alshukur waaye, isbeddelaa ku dhacaya cunugii 10 subax ku quraacda. Waan ka mahad timirta, sidoo kale noocyadaas kala duwan oo raashinka. Annagana waxaan nahay, anoo ku hadlaya magaca agoonta booliiska Soomaaliyeed iyo taliskii booliiska Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ka mahad celinaynaa deeqdaas tirada badan leh oo sharafka badan leh oo nala siiyey. Waa mahadsantiin.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.